Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka maanta aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo muuqaalkii mise channelkan micnaha aad soo booqatay, inaad channelka subscribe saarto. Sidoo kale haddii muuqaalkan waqti xaadirkan aad daawanaysa aad like ii saarto, waxay kaa caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Okay, waxaan rabaa muuqaalkan inaan uga hadlo kiiskii wiilkii Ashraf ahaa oo runtii waxyaalo fara badan oo xogaa ay kasoo baxayaan. Ashraf dowladda ayaa xirtay, waxaana micnaha lagu soo eedeeyey in micnaha uu qeyb ka yahay dhalinyarta joogto caasimada dalkeena, magaalada Muqdisho, ee islamarkaana faafiyo waxaa la yidhaha dhaqan xumada. Dadka qaar waxay dhahayeen wuxuu faafiyaa wax la xiriira qowmuluudnimo. Subxaan Allah, Ashraf dowladda waa ay qabatay, kadibna waa ay xirtay. Waxaa soo baxay intii Ashraf la xiray xogo tiro badan oo tibaaxayo Ashraf in lacag laga qaatay isla markaana la sii daayay. Waxyaalahaas oo dhan waa been abuur. Midda kale, maanta kiiska Ashraf waxaa ka soo baxay xogo runtii la yaab leh. Kiiskii islamarkaana Ashraf waxaa kusoo biiray dad islamarkaana ganacsata ah iyo sidoo kale dumar aada u tiro badan oo runtii iyaguna ay ka mid yihiin xitaa siyaasiyiin. Waxaa leeyahay waxaa jira sidoo kale hay-adooyin islamarkaana maalgelinay wiilka Ashraf ah si uu micnaha u faafiyo waxyaalaha islamarkaana dhaqankeena iyo sidoo kale diinteena aan u wanaagsaneyn. Waxaa jirta oo aan doonayaa inaan la wadaago maalmaha nagu soo foodleh, Ashraf waxaa micnaha uu kasoo hormuuqan doonaa maxkamadda gobolka Banaadir, isagoo la keeni doono dhammaan cadeymihii iyo hay-adihii sidoo kale micnaha maalgelin jireen, waxyaalihii uu sameyn jiray, wuxuu qaabilsanaa. Isagu ma khaniis buu ahaa mise wuxuu ahaa nin micnaha oo iska caadi oo laakiin ka tirsan kooxaasaga? Waxaasoo dhan caddeynteeda waqti xaadirka dowladda gacanta ayay ku haysaa, waana la fasixi doonaa waqtigii maxkamadda ayaa arki doontaan. Waxaa arki doontaan ganacsato tiro badan oo runtii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya saameyn ku leh inay kiiska soo galaan. Sidoo kale waxaa jirtay tani intii la xiray walaalkeen Ashraf in micnaha dadka Soomaaliyeed inta badan soo qaadanayeen Ashraf waxaa laga maalgeliyaa Xalanle. Waxaa jira sidoo kale dhalinyar tiro badan oo Soomaaliyeed oo halka ayadaa micnaha laga shaqaaleysiiyey, oo xitaa kuwa qaar waxay isticmaali jireen mise ay sameyn jireen in dumarkeena ay halkaa geeyaan. Sidoo kale kuwa qaar intay micnaha diinta ka baxeen oo la gaaleysiiyey baa micnaha intii lacaga la siiyey ayaa waxaa lagu dhihi jiray dadku waxa u sheegtaan inay diinta Islaamka ka baxaan. Waxaas dhan marka dowladda cid kasta oo kiiska ku jirtay waa ay soo qotay, kuwa tiro badan oo Ashraf uu sheegayna waa la xiray. Ashrafna maanta kiiskiisa halkaa ayuu marayaa. Waxaa jirtay waqtigii Ashraf la xiray in hooyadii ay hadashay oo tiri anigu wiilkii waa nin wanaagsan oo runtii aqaanin waxyaalaha lagu soo eedeeyey. Ashraf waxay tiri waa nin islamarkaana Qur-aanka xifdisan, baari ah, anigana ii wanaagsan. Meelaha uu muuqaalada iskaga soo duubi jirayna waxaa iska lahayd gabar anigu aan dhalay, islamarkaana isaga wadaashiis ah. Meelaha makeupka lagu marinayay ma aysan ahayn meel dhinac uu lacag ku bixiyo. Isagana wuxuu sheegay in sida muuqaalada islamarkaana uu TikTok kusoo gudbinayay uu ku sheegay in uu ku adeegto markuu adeeganayo $1000 maalintii. Lacagta marka ayada ah waa lacag aada u tiro badan, xitaa siyaasiyiinteena Soomaaliyeed ma isticmaalaan. Laakiin hooyada markii hadalkeeda la fiiriyo waa hooyo, waa beer wax dhalay, marka in hadalkii ay wanaajisanayso macquulgal. Waxyaalaha runtii hooyada ayada markaan arkay anigu shaqsi ahaan aan ku dhalin waxaa ka mid ahaa, hooyada waxay tiri wiilkii waa nin xilw ah oo masaajid bay sheegtay ku yaala degmada Kaxda. Waxay tiri masaajidkaas buu kitaabka akhrisan jiray. Ninka marka Qur-aanka xifdisan ee kitaabada raacday, sidee ugu suurta gashay in micnaha naag ajaanib ah ee makeup u mariso, in cidiyaha laga jaro, in micnaha waxyaala runtii dhaqan raga dhaahay inuu sameeyo si ayada ku ogolaatay?
Isagu xitaa haddii uu qaladkaas sameeyey, waa nin dhalinyaro ah oo qalad uu sameyn karaa, maxay iyada uga qaban wayse? Laakiin markay dowladdu sirdoonada ay daba kaceen wiilkaa, dadka Soomaaliyeed ay arrintiisa ka dhidheen, la yiraahday Ashraf waxyaalo xun buu soo wadaa, oo dambeyntii baaritaanka dowladda ay kusoo guuleysteen, ay micnaha marka koowaad ay isku dayeen in ay baaraan taleefanaha Ashraf iyo sidoo kale Ashraf dadku la hadlo, dadka micnaha uu la xiriiro, waxyaalaha uu sameeyo, forex trader miya, waxaas oo dhan. Markay dowladda soo ogaatay wuxuu yahay, ay micnaha gacanta ku dhigtay. Inta badan dowladdeena dadka ay qabanayso, dowladdu way indho badan tahay. Qofka islamarkaana eedeysan ee doonaysa in micnaha ay maxkamadda tiirsatane way kasoo fikiraan oo weliba si qoto dheer ayay uga fikiraan. Ma jirto qof heel baa soo qabtay waa la xiray, macquulgal ma noqonayso. Dowladdu sirdoonnaa jira, dee dad micnaha runtii kasoo taqaso arrinta ayada, investigation mise waxa la yidhahda baaritaanka aad uga xeel dheer baa arrimahan ku jiraan. Marka Ashraf hooyadiis waxyaalaha ay ka sheekeynaysa runtii wax micnaha dowladda ay qaatmaan. Waxaa jirta sidoo kale inay tiri waxaan rabaa oo dowladda aan ka rabaa, maadaama wiilkayga dignitida uu lahaa lagu ciyaaray, waa in dowladda ay sii deysaa isla markaana ay ka bixisaa apologize. Dowladda waxa ay samaysay apologize waxay ka wadaa in dowladda ay raaligelin ka bixiso. Dowladda waa inay sheegtaa bay tiri in micnaha Ashraf uusan wax dembi ah gelin, Ashraf in waxyaalaha islamarkaana lagu soo eedeeyey inaysan waxba ka jirin. Laakiin waqtiisa dhacday, dowladda u yeertay, weliba ayadoo micnaha booqashaan ugu tagtay wiilkeeda loo yeeray. Waxaa la tusa cadeymo: wiilkaada waa kana, waxaan buu sameeyey, codkan baa laga duubay, shakhsigaasoo la hadlay, meelahaasoo maray, hoteelada uu degi jiray, micnaha CCTV micnaha baa la tegay, muuqaaladii baa micnaha laga soo bixiyey, wixii oo dhan baa la tusay. Taa marka waxay ka hoosgaraysay hooyada ayada ah inaysan dib dambe u hadlin, inaysan xitaa ka hadlin kiiska wiilkeeda oo micnaha la geliyo been ah. Ashraf Macalin Mahdi oo ah taliyaha booliska gobolka Banaadir baa lacag $3,000 ka qaatay, kadib micnaha wuu fasaxay. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaa jirtay gabar la yidhahda Maama Khadiija mise Marwe Khadiijo oo runtii kulligiina aad garanaysaa, TikTok aad bay caan uga tahay, lamaan ahaan bay TikTok kusoo gashaa, waana gabadhii ninkii micnaha garka weynaa ee Aabudaahir dhihi jiray micnaha qabay. Gabadha ayada xitaa kiiskan qayb bay ka yihiin oo dadkii lasoo eedeeyey mise dadka islamarkaana Ashraf uu sheegay bay qayb ka yihiin, inkastoo hadda dadka ay ka baxeen, laakiin still dowladda waa ay kula joogaan. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan ku soo qaada dhigaynay kiiskii Ashraf iyo halka ugu dambeysay. Muuqaalo tira badanna waa idiin soo wada iyo sidoo kale muuqaalo Ashraf micnaha laga sameeyey mise laga duubay. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa kala kulmayna, waxaa naga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.